Calaykum asxaabta qaaliga, meel ba joogtiin, waana salaamay. Maanta waxaa loo jeedaa dukaanka aniga iyo boqorkayga xabiibi. Xagge u jeednaa? Soo maaha dukaankayga mise dukaankeena?
Dukaankaaga adaas kale.
Sharaf baliid wallaahi, koo kale igu darsa waayey adna.
Soo horjeedkaaga mid ka furanaya aniga.
Dukaankaaga kula adaa iskale, mid agteeda ka fura. Marka waaye isku darsano dukaamaha. Marka waxaa waa customerka sharafta leh, waan salaamayaa meel walba joogtaa.
Kii waaya arag astaantii lama xusay, jacaylkii waaya arag astaantii lama xusay, ubucda beerkiyo wadnaha adaa masalaha dhigto, keligaa kugu aamine, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa.
Hey, what's up, man?
Hey, waran bro.
Khayr, maxay haysaa?
Alxamdulilah, wallahi jawi degan.
Habeen dambe maxaa qabanaysaa?
Habeen dambe?
Ah.
Wallahi waxba. Maxaa jiray?
Xoogaa yamaan waa soo nuuraysaa no casha ku kaxaysan lahaa.
Daranta Allah.
Habeen dambe maxaa qabanaya?
Habeen dambe awowe yaa ogey adi balan ma haysaa?
Yamaan waa soo nuuraysa, xoogaa cashaan ku wadi lahaa no shukansi.
War waa edab daran tahay, stupid yow. Aa weliba akhlaaq lahaynaa tahay. Ani goorma kula ekaad mise shukaa wataa ware?
Maxaa haysaa?
Wallahi khayr iyo.
Warkaysii.
Wallahi maasha Allah, maxaa soo baxday?
Weli ma soo bixin. Habeen dambe maxaa qabanaya?
Wallahi habeen dambe waxaa ma qabanayo.
Yamaan waa soo qurux badnaanaysa, cashaan ku wadi lahaa no shukansi.
Aniga maxaa khaldan? Aniga laari uma ekaane ya.
Laari wad baa leedahay.
Laari waa laari.
Laari haye.
Maxaa haysaa?
Bel wallahi, habeen dambe maxaa qabanaya?
Habeen dambe waxee?
Yamaan waa soo nuuraysaa no cashaan ku kaxaysan lahaa, shukaansi ku kaxaysan lahaa. What's up, man?
Iyo war maxaa maanta kumaanda u ekaata wey.
Habeen dambe maxaa qabanaya bu?
Aniga?
Ah.
Hadda hadeertaan ina ogtahay camal hadeertaan soo dhaqaaqee.
Xoogaa yaamaan waa soo qurux badnaanaysaa no dhihidan ku kaxayn lahaa casho.
Ee daranta. Haa.
Ayo dhibi, what's up? Maxaa haysaa? Habeen dambe maxaa qabanaysaa?
Alxamdulilah, maxaa jira?
Xoogaa waa soo nuuraysaa maalmaha nooca shukaansiga ku wadan lahaa casho.
War waa daranta, waana cunta xaaqli mariida naga baxay.
Hey, YG, what's up, man? Maxaa haysaa? Habeen dambe maxaa qabanaya?
Wallahi gelinka dambaa shaqaynaya, shaqa leeyahay hadan.
Yamaan waa soo nuuraysaa no xoogaa dhiyda ku kaxaysan lahaa.
Meeqa saac kaa soo diyaar waayo?
Ya.
Meeqa saac diyaar waayo?
Iiga bax koolka. Hello, Cumar Cadde, what's up, man?
Ah, brother Doya.
Habeen dambe maxaa qabanaya?
Wallahi waxaan ma qabanayay. Maxaa haysaa?
Yamaan xoogaa waa soo nuuraysaa no casha ku wadan lahaa.
Nacalla adiga iyo cashadaada iyo wejigaa ku taal, nacalad baa kugu taale. Waraa waxaasaa keenta miya?
Subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV, ana wararkii ugu dambeeyey oo degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan war naxdin leh oo laga soo sheegay magaalada Muqdisho. Uhuuli hablihii walaalaheen ee waxa weeye lagu afduubay magaalada Muqdisho. Muuqaal aan baahinay oo kan ku xigay waxaynu ku sheegnay in hablahan la dhacay. Waxaa caddaatay in hablahan weli la baadigoobayo. Waa hablo reer Muqdisho ah oo lala yahay meelay shaan iyo cidhib dhigeen. Muqdisho oo ay ka bilaabantay ka ganacsiga hablaha yaryar ee markaasana qaaday. Tanoo kale ayaa Nairobi ka dhici jirtay dhowr sannad ka hor. Haddaba markan Muqdisho ayaa loo soo dhigtay. Sideebay wax u dhaceen? Warar naxdin lahoo yaab leh ayaan kaa dabageenaya oo xaqiiqooyin dhaba ku salaysan. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye wariye Tooxow oo maalinkii afraad liindhanaanta ku cabaya xabsiga waxa weeye Gurceel.
Weriye Tooxow oo waxa weye aynu ognahay inuu muuqaalo xun soo duubay oo anshaxumo ah oo ka baxsan xeerka war-saxaafadeednimada. Walaalkan Weriye Tooxow sida lagu xidhay sideebay haddaba ahay? Ma og tahay Weriye Tooxow inuu baahiyey muuqaalo lidku ahaa magaalada Muqdisho? Taa iskaba kaalay oo waxa weye cidina waxba kumay odhan. Sida aan xaqiiqa dhaba ku helay oo weliba waxa weye dadka ugu dhow dhow ee soo xidhxidhay aan ka helay, waxaa la sheegay Weriye Tooxow inuu baahiyey hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Guriceel oo waxa weeyaan uu lacago waxa weye halkaa kaga ururinayay. Tan maxaa ka jira? Waa mid dhegta iyo dhafoorka la ysqabta. Waana Weriye Tooxow oo la sheegay in lagu shirdiray waxa weye xabsiga Guriceel, dhib weynna uu ka soo gaadhay, iyadoo labada lugood iyo labada gacmoodba ay silsilad kaga xidhan yihiin. Waa Weriye Tooxow oo loo haysto dembiye waaweyn oo ka galay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba. Sida aan ognahay, waxa uu baahinayay maalmo dhexdaasa muuqaalo xeebta Liido uu ku sheegay in waxa weeyaan lagu tunto oo waxa weye 20 lacagta Maraykanka ahna lagu koreeyo dumarka reer Muqdisho qaarkood oo waxa weye ay halkaas ku soo galaan. Muuqaaladan ma daawatay uu baahiyey Weriye Tooxow ee baraha bulshada qabsada? Muuqaaladan uu ka duubay magaalada Muqdisho qaarkood ayaa dadka Soomaaliyeed aada uga cadhowdeen. Waa Weriye Tooxow oo ah weriye reer Guriceel ah ayaa hadda ku xidhan xabsi ku yaala Guriceel, iyadoo wax weyn lagu garaacay xabsigaas maalinkii afraadna u hoyanay oo ay 5 caaba u noqonayso. Sidaad halkaa ku aragto, hooyo Nuura oo waxa weeye 53 sano jir ah ayaa ka qayb gashay dugsiga galaaska 12aad ama fasalka 12aad ee waxa weye iskuulle ku yaala iskuullada Muqdisho oo ay u fadhiisatay itixaamkii. Hooyadan ayaa sheegtay waxa weeye inay in badan soo tabcaysay oo ay nolosheeda ku soo adkaysay sidii ay wax u baran lahayd, iyadoo maanta gaadhay heerka fasalka 12aad oo ay imtixaankii u fadhiisatay, iyadoo rashaynaysa inay guulo waaweyn soo hoydo oo ay sheegtay inaanay weligeedna ku dhicin. Sidaad halkaa ku aragta waxa weye dhacdo waxa weeyaan caawi aabbo Ismaaciil waa aabbo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa. Waa dhacdo murug badan oo xanuun badan runtii. Ma og tahay aabbo Ismaaciil siday wax ugu dhaceen? Sidan oo kale ayay wax ugu dhaceen. Halkan kaala xidhiidh walaalkayo, waxaan kaa codsanayaa inaad aabba Ismaaciil wixii aad awooddo aad halkaa ugu dirto. Runtii aabba Ismaaciil wuxuu soo maray dhacdo aad u xanuun badan. Aabba Ismaaciil 2013kii iyadoo la dhisayo masaajidka weyn ee magaalada Hargeysa ee Calimataan ayuu ka soo dhacay, isagoo ka mid ahaa dadkii wax ka dhisayay. Dabeetana aabba Ismaaciil waxuu ka shabay bartaas iyo dhabarka. Intaasoo dhan wax xanaano amuu helin. Waxaan kaa codsanayaa inaad isgarab taagto si walaalkeen waxa weeye uu ay wax u gaadhaan. Maanta wuxuu ku duruufaysan yahay Hargeysa, isagoo sheegay inuu intaasoo dhan waxa weeye dhabarka ka shabnaa oo aanu wax xanaano ahna aanu helin. Muuqaalada ayaa afkareen falaqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, ha ka aamusin, u hiili hablihii reer Muqdisho ee la afduubay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad is ilaalisaan. Waa loo soo dhigtay dumarkii reer Muqdisho, tan oo kale maynu arag. Dumarkii reer Muqdisho oo loo soo dhigtay iyadoo la ugaadhsanayo gabdha yaryaroo markaa qaangaadhay oo soo baxay oo madaxa la kacay ayaa sidaa loo ilaysanaya. Haddii aad waxa weeye qabanayso, aad adeeg soo qaadanayso, waa inaad is ilaalisaa adiga oo horta fariintan waxay ku socotaa qof kasta oo ku nool Muqdisho oo gabadh Soomaaliyeeda. Hadda waxaa la baadigoobayaa gabdho lala-yahay meelay ku dambeeyeen, iyadoo loo haysto afduub. Afduubkan ayaa waxa ku dhex qarsoon waxa weeyaan kufsiyo qarsoon oo waxa weeyaan marka gabadha la kufsado reerkooda la odhanayo wac reerkiinii. Kolley lama garanayo halkay ku sugan yihiin dadkani, balse waa dad ka dilaacay magaaladii Muqdisho ahayd. Dadkan ayaan la garanay meelay ka yimaadeen. Waxaan odhan karnaa waa tii Nairobi ka dhici jirtay ee gabdhaha lagu afduubi jiray. Dadkiibaa xaggan u soo wareegay oo Muqdisho ka ugaadhsanaya dadka. Waxaanoo kale reer Muqdisho may oqoon. Haddaba saddexdaa gabdhood iyo weliba adugu haddaan si kale u eegno, 4 iyo 48 saacadood gudahood waxaa lala-yahay toddoba gabdhood oo reer Muqdisho ah oo weliba dhalinyaro yaryara oo waxa weeyaan arday ahayd oo markaa waxa weye kacay oo markaa qaangaadhay. Hooyooyinkood ayaa sheegay inay la'yihiin meelay ku dambeeyeen. Waa tii Nairobi ka dhici jirtay oo kale oo dilaacday. Gabdhahan inta la kaxaysto oo dhul adigu kolley waa meel Muqdisho gudaheeda unbaa lagu hayaa.
Balse lama garanayo meelay tahay. Muqdishona la isma helaba, waa adiga arkay. Degmo keliya waxay leeg tahay ilaa iyo adduun dhan de oo aan la garanaynba meel qof kaga nool yahay. Markaa Muqdisho dhexdeeda qof hadduu kaaga lumo, sidaad kusoo heshaaba yar. Haddaba gabdhahan waxaa loo baqayaa iyagoo lasoo qubsaday. Horta marka gabadha la kaxaysto, reerkiina wac baa lagu odhanayaa, madax furashana halkaas soo dhig, lacag 100,000 oo lacagta Maraykanka amiiska soo saar, hebel u dir lacagtaas oo meel heble jooga, lacagtaas hebel u dhiib oo meel heble degan, annagaa ka qaadan doona. Arrimo noocaasa dadkan lagu kaxaysanaya waa burcadan oo aan la garanay meelay ka soo jeedaan iyo gabdhahan Soomaaliyeed oo lala-yahay meelay ku dambeeyeen. Haddaba dad badan oo reer Muqdisho ah baa afka gacanta saaray arrintanna. Hadday ka hadlaan la odhanayo sideebaad u hadashay, ama iyaguba waxa weeye si kale waxa weeye rabay inuu uga hadlaan.